Soo dhawaada walaalaga qaaliga. Xalqadii 190aad goosgooskoodii labaad waa uu soo baxay, isagoo weliba naar naar dabiihoc weliba aad looga soo shaqeeya ayuu daqiiqada yar inoo yaalaa. Haddaba waxaan goosgooskan dhammaantii ku arki doonana wuxuugaa waa niisii kor marayaa si uu dee haay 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 caajisku idinka duule. Qoftii Goonja ahayd oo weli faraskeedii iska dulsaaran oo halka ku miyidoonsan waan arkaynaa. Qof ninkii Orhaan ahaa ee laftirkiisu inuu wax soo badbaadiyo u tegay ayaa dhab la siiyo, laftirkiisa la xidhxidhay. Cusmaan baasese badbaadin doona isagii iyo Calaawadiin iyo qoftii ahayd Baala. Ar Xaliimo, Xaliimo qof adag bay noqotay, aabaheed bay badbaadin doontaa. Warbase warka kale ayuu kasii daran yahay. Qasrigii Bursana waxaa qabsaday ninkii cadowga ahaayee la odhan jiray Colorios, oo halkaa ay leeyihiin noolow noolow ciidankiisii. Haddaba goosgooskeena ayaan dhammaanteen ku arki doonaa. Waxyaala intaa ka baxsanna waad arki doontaan oo weliba intaa kasii macaani. Channelka subscribe noo saara. Aniga magacaygu waa Khadar, channelka daawanaysaan waa Dulqaad Media. Idinku waxaa tihiin team Dulqaad Media. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada goosgooskeena caawa. Haddaba goosgoosku wuxuu ka bilaamaya Cusbebe oo teendhadiisa kasoo baxaya oo leh erayadan ayuu afkiisa ku dhawaaqaya ama afkiisa kasoo baxaya: "Haddii ninka caqliga badan iyo waraabuhu ay heshiiyeen, yeyda weligeedna marka ay duurka joogto waxba kama qaadayaan xiliyada qaboobaha." Waayo wuxuu ka wadaa xiliyada qaboobaha mar walba iyadu waa ay socotaa. Mustaqbal wanaagsan ayaa soo raadsateen, waanan idin dareensanahay. Haddaba muxuu ka wadaa ninka caqliga badan? Waxaan fahmi karnaa ninka waraabaha ee kusoo duulayaga iyo nin ka mid iyaga uu la heshiiyey ayaan bartaa ka fahmi karnaa oo Cusmaan dad ku dhaga hadlayo. Waxaan arki doonaa Goonjo oon weli waxba noqonin, balse faraskeedii weli dul saaran oo dhaawac soo gaaray. Sidoo kale kamarada waxaa lagu qabanaya Alaawadiin oo weli sidii oo xidhan, balse markan waxaa la isku dayayaa in la badbaadiyo. Waxaan arkaynaa qoftii ahayd Bagun oo weli shirqool kale rabta inay dhigto. Artana tana markasta shirqool bay raadinaysaa iyadu. Waxaan arkaynaa marka ninkii ahaa Orhan oo walaalkii badbaadinaya, balse markan labadoodaba waa la qaban doonaa, isagana waa la qaban doonaa. Balse nin baa arkaa isaga oo uu soo baxsanaya Alaawadiin, balse Alaawadiin baa laabta ka geliya bahashiisii uu watay, seeftii. Balse laftirkoodana waa la qabanaya oo ciidan aada uga tiro badan ayaa kusoo yaaci doona. Dhab intaa la siiyaa bartooda lagu xarayn doonaa. Isla jeelkii uu walaalkii ku jirayna waa u geli doonaa, walaalayaal. Haddaba markan waxaan arkaynaa Baalaa oo iyaduna erayadan leh: "Haddii nafaf badan aan macnaha nafteeda u hurayno oo nafaf badan inaynu sii noolaadaan rabaan, waa inay nafaf badanna ay macnaha badbaadaan." Cusmaanoo sidoo kale ciidamadii Mangooliska soo weeraray, ciidamadii Mangooliska ayuu rabaa inuu iyagana sidoo kale kow ka siiyo, uu badbaadiyo Alaawadiin iyo Orhan oo labadoodaba la qabsaday. Balse Cusmaan markan nin kale ayaa xagga dambe inuu kaga yimaado isku dayi doona, balse markan qofta iyada ahayd ee Xaliimo ahayd, geesiyad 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 geesiga dhashay, geesiyad geesi dhalay ayaa badbaadin doonta oo waxay ku tuuri doontaa midideedii yaray oo laabta ayay ninkii ka gelin doontaa. Sidaa ayuu Cusmaan kaga badbaadi doonaa. Balse Cusmaan ayaa indho ah inaba caadihan gabadhii ku eegi doono. Wuxuu leeyahay: "Good job, shaqo wanaagsan ayaad qabatay." Waxaa arkaynaa ninkii Colorios ahaa leh: "Qof walba oo qasrigan ku jira oo aniga iga soo horjeedo ha la dilo, ha la baabi'iyo." Waayo isagu wuxuu rabaa wax walba Sofiya bartan kaga tagtay inuu baabi'iyo, balse Hiristo bartaa wuu ka baxsan doonaa. Waxaan arkaynaa iyagoo leh: "Nolol sare ayaan kuu rajaynaynaa, aaba," camal wax saas oo kale ah. Laakiin qoftii Sofiya aad waxba may noqonin. Waxay dhahaysaa: "War aniga Bursa waa gurigeyga," ayaa ku leedahay Hiristo. "Bursa aniga ayaa iska leh, waa gurigeyga, cid igu qabsan kartana male, cid iga qaadan kartana male, hadda ayaan tegayaa." Balse qoftii ahayd Olivera, hadda Nilever Haatuun baa la dhahaa, qofta iska barta Nilever baa la dhahaa, ayaa soo hor istaagi doonta, kadibna halka ayay kaga qaban doontaa. Waxaan arkaynaa marka ninkii Orhan ahaa oo leh: "Bursa annaga ayaa lahaan doonaa, annaga ayayna noqon doontaa dhulkayaga, annaga ayaana dhammaanteen qaadan doonaa. Libaaxyada, macnaha maroodiyaasha cascasna cid ka hor istaagi kartaani ma jiri doonto." Balse ninkii kale balaayadu ka dhacday ee ahaa Orlan Kajor ayaa wuxuu dhihi doonaa: "War Bursa iska ilow, dhulka Ilkhaanaydis ama dhulka Mangoliska ayay ka mid noqon doontaa oo idinku ma lahaan doontaan." Haddaba iyagoo saa iskula doodaya ayaa Cusmaana wuxuu soo tuuri doonaa.
Wuxuu soo tuuri doonaa leeb aan inaba caadi ahayn oo 90 digrii ku socda. Kadibna wuxuu ku dhufan doonaa xarkihii ku xidhnaa Orhan, kadibna wuu ka goyn doonaa, halka ayuuna ku farxi doonaa Orhan. Wuxuu arki doonaa in aabihii iyo sidoo kale hooyadii iyo gabadhoodii yareydba iyo ciidamadoodiiba ay badbaadiyeen. Marka waxaan arkaynaa in xanuunku uu ku laaban doono isla Mongoliska. Kadibna waxaan arkaynaa Cusmaan oo badbaadinaya, balse badbaadintaasi mid lagu guuleysto ayay noqon doontaa. Cusmaan wuxuu leeyahay, haddii si karta qoorta caruurtayda, macnaha family, cid kasta lagu qabto, anigu nafta ayaan u hurayaa. Cusmaanna waxaad ku ogtihiin inuu yahay nin geesiya. Haddaba la socda, seasonka dhammaadkiisa wuu dhow yahay. Maxaa ku fahmi karnaa marka? Sababtoo ah Orhan ayaa wuxuu leeyahay Bursa annaga ayaa iska leh, annaga ayaana qabsan doona. Saa darteed waxaan fahmi doonaa in Bursa ay qabsan doonaan iyagu. Saa darteed Bursa Orhan baa qaban doona. Maadaama Orhan qaban doono, seasonkani wuu dhow yahay oo season 7 ayaa loo gudbi doonaa. Saa darteed waxaa ka caawin doona inta ugu badanna waa Zofia. Salaamullah, habeen wanaagsan, xilli ay idiin tahay wanaagsan. Channelkan waxaa idiin sheegayaa inaad kor u qaadaan ood meel fiican gaarsiisaan. Idinka ayaa iska leh, anigu iskama lihiye. Bye bye.